Midnimadeena iyo awooddeena kor u qaadaysaa. Dadkan ku celcelinaya kelmadda lacag baa la wadaa, lacag baa la wadaa iyo maxay ajenda haysaa? War adeer, lacag haddaa wadatid, yaan lacag wadan? Middaa lacagta yaan usoo qaadanaa anagu? Shacabkii baanu haysanaa, baarlamaankii baanu haysanaa, dowladdii baanu haysanaa, laakiin aragtida la rabo in laga hortago waa inaa fahantaan idinku. Meeshan doorasho looma socdo, qorshe kalaa loo socdaan. Sababta maanta doorashada loogu ordayo ama loo badboodayo waa maxay? Ilaa system iyo dowlad baynu dhisanay, nidaamkeenna waxaa la waa la dhamaystirayaa. Kuwii shalay lahaa waa in SSC Khaatumo wax lagu soo daraa ee ka mid ahaayeen niman siyaasiyiin oo waaweyn iyo niman isimada ka mid iyo, maxay maanta la orordayaan, la degdegayaan markii systemkii la saxay, dadkii SSC Khaatumo ka maqnaa lagu soo darayo, ballantii la qabtay, qorshihii maxaa kala guurka la wado? Sababta loo ordayo, loo badboodaya maxay tahay? Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, miidiyahan laga qalqaylinaya waa 2 maalmood, 3 maalmood. Dowladduna way shaqaynaysaa, nidaamka amnigeeduna wuu fadhiyaa. Cid looga baqayo SSC Khaatumo inay faragelin ku samayn kartana ma jiraan. Dadkan meelaha ka qaynaya lacag baa la wataa, war lacagta la wataa waa fake. Annagaa laa socod la hadlayna maanta. Dadka waxaa lagu soo urursanayay markii magaalada dad laga waayey la kiraysto oo lacag la'aan ku dhacday nimanka awgeed, waxaa laga soo urursanayay tuulooyin banaanka ah. Tuulo Xudun waxbaa laga keenay, Igoorna waxbaa laga keenay.
Dhumay baa joog.
Maxaa beenta lagu
Dhumay baa hadda tiraahda Puntland baa laga keenay dumarka indha shareernaa.
Waa runteed, beenba ma anaa baa aaminsan. Anigu de wax ogaal baan ahay weliba si aan caadahan bibiya loo socdo.
Dhumaya soo qabtayna waa u baahan.
Wallahi Qorshuhu wuxuu ahaa axaddii hore, soo garanaysaan, axaddii hore ahaa qorshuhu inuu yimaado ninkani. Maantana ceebta iyo fadeexadda ka dhacday, waxaa la waayey qof mas-uula ama caaqil sheegta ama isim sheegta ama qof waxgarada oo reer SSC Khaatumo any titles u lahaa baa la waayey oo soo dhoweeya. Yaa soo dhoweeya mataqaan? Ilaahay sawirada ka arki doonta haddii Alla idmo. Yaa soo dhoweeyey? Meesha wuxuu ka soo dhoweeyey ayatullaahiga waa la cunug yaraayo, waa la maxaa u qilqilin jiray meelaha dadka caaya jiray, mid yar oo maayar oo haddeer sii dhacayo oo aan meel la haysano tudayada la yidhaahday. Dee bal cid kala sheega idinku sawirada arka. Marka ilmaada rayaal, waxaa idinku bishaaraynayaa, anigu SSC Khaatumo u baqi maayo, dowladnimadan u baqi maayo, laakiin dadkayga waxaan u sheegayaa, dadkan miidiyaha ka qaylinaya ee iidoor kale ee MJ iyo Manidhan kale, yaysan waqti idinka lumin. SSC Khaatumo maanta fursadan waxay ka faa'iiday midnimo, waxay ka faa'iiday cadowgoodii oo u muuqday. 50-ka milyan dadka sheegaya, 100-ka milyanna, walaala, Imaaraad 50 milyan hadduu bixinayo, Xasan Sheekh Deni buu siin lahaa. Annaga runta kuu sheegayna, anagu siyaasadda Soomaaliya waa ku dhex jirnaa, waan ka warhaynaa si u shaqaysaan naqaanaa. Lacagtii ugu badnayd Imaaraad cid siiyo waxay Xasan Sheekh uu siiyey 2003, 2021-kii. Lacagtaasi waad ogeedeen, waxay lacagtii electionka lagu galay. Lacagta ugu badan dhowr milyan waa la bixiyaa, 6 milyan, 8 milyan, 10 milyan, laakiin kaba imauba meesha SSC Khaatumo la yidhaahdo. Nin kasta oo lacag soo qaata, ama 50 milyan soo qaato ama 100 milyan soo qaatee, dareenka shacabka SSC Khaatumo ka shaqeeyey, wuuna ka shaqeeyey. Iyadoo aanaan xabad haysan oo dhagax tuurayno oo qori aa ka wadano baa waxaanu is hortaagnay kan maanta loo yeerayo, isagoo 5 milyan ka soo qaatay Muuse Bixi oo hotel Casuura la socod dhex degan oo dadka lacag u qaybinaya bay u socon weyn. Maantoo dowlad iyo system iyo nidaam iyo shacab isku xiran iyo dad dal iyo dibadba jooga ay dhisan yihiinna, walaa loo baqi maayo. Laakiin anu waxaan diidayaa propagandada iyo wararka beenta iyo feega ee leeyahay Firdhiye maxaa u qorshaa, Firdhiye maxaa u qorshaa, Firdhiye. Shacabka SSC Khaatumo ma taageersan. Waxay doonayeen bay heleen, dalkoodii bay xoraysteen, buu xoreeyey, simple stat. Hay'adihii kala duwan dowladdu u dhisay. Maanta waa madaxweynaha, waxa weeye ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya. Waxa ka weyn ee raadinaya reer SSC Khaatumo maxay? Inay dowlad goboleed noqdaan sharciga. Shaqadii geedi socodka lagu dhisay dowladnimada buu dhamaystiray. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa maanta ka markhaati kacaya wanaagga iyo horumarka uu deegaankiisa u horseeday. Waxaasoo dhan marka waa inay idiin muuqdaan. Qof yar oo aan ognahay sababaha waxaan loo maalgashanaya iyo waxaan propaganda loo samaynaya maxay wada fahantaan? In systemkaaga la burburiyaa la rabaa, wax kala maaha. Dad yar yar oo masaakiina oo baahan inta la keeno in lagu sumcad dilo oo beri ka maalina inta la qabsado, waxaan blackmailing baa lagu sameeyo, waa taqaaniin. Marka walaalayaal, ninkaas maanta yimina de waa horgal. Taariikhdan adduunka laguma arag nin 20 sano maamul cadow u shaqayn jiray inuu masiir ummada isku soo taago. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxa kan waa iska baarashanaya. Ninkana dhaqan siyaasadeed buu ku leeyahay. Waxaasoo nimankii SNM u shaqayn jiray iyo nimankii xagga iyo qoladaas SDF u shaqayn jiray dhaqan bay lahaayeen ka duwan ummadaha kale. Xilliga noocaas kale ay jiraan waxay samayn jireen baarasho, waxa la yidhaha baarasho. Waxbaa noqonaya, halkan baan tegaya kan, kadibna xoogaa baa loo dhidhiibaa. Waxaan marka waa ismuujin baa la yidhaha, ismuujin. Dhowrka gaari ee boroomada yaryar ee staafka Axmed Karaashaha iyo labada gaari ee yaryar cad iyo dadkan remiyiga laga soo riyey iyo qaar garow laga keenayo, waxaas walaal annaga waxbana yeeli mayso. Dowladdeedu system sharciya leedahay, qorshe iyo geedi socod cad bay leedahay. Doorashadan xilliga loogu talagalay bay dhacaysaa. Dadkan doorashada ku khafiifay waa inay ogaadaan SSC Khaatumo transition acting bay ka baxaysaa. Si ay kaga baxaysaa waa wax qoran weeye.
Cabdiqaadir, su'aal ma ku weydiiyaa?
Iyo weydii, waa caadi, weydiin kartaa.
Madaxweynuhu sooma dhihin waqtigeeda ay doorashadu ku dhacaysaa markii hadda?
Waqtigeedana waa yidhi saxaye.
Soo isagu doorashada ma qabanin oo madaxweynihii hadda sharciga ku fadhiyay kursiga moosh doorashada ma qaban qaabinayo?
Aad iyo aad.
Dee markaasi markay doorasho noqoto, doorashadu way furnaanaysaa, qolo gooni ah uma xirnaanaysaa. Marka adigu ma waxaad leedahay?
Kaga jawaab marka.
Marka ma waxaad leedahay sidii Deni uu xildhibaanada oo u qabsaday oo farsamadii uu keenay oo kalaan keenaynaa oo saasuu madaxweynuhu kusoo noqonayaa? Meeshaan dadkan waa baahan yihiin, dhaqaalo badan baa la siinayaa. Ma waxaad leedahay lacago fara badan baan siinaynaa, balaanada badan baa noo degan, waa ku awood badannahay? Ilaan meeshu waa tartan, moogtahay, qolo gooni ah uma xirna. Waa inaan horta mis la fahnaa.
Inaad dhegeyso. Inaad waa tahay.
Marka muxuu yahay Balaanka iyo fahansii macnaha exactly sida hadda aad dhahaysa qorshooyin baa noo degan, ma habkii hadda Dani uu sameeyey oo kale farsamo keenay, caqli buu keenay, uu nimanka Ciise Maxamuud oo mucaaradka u badnaayo Xamar kaga yimid oo lacagaha faraha badan watay qorshuu u keensaday. Marka adigu balaanka kuu degan oo hadda aad sheegaysa noocee wey? Bal noo sharax.
Horta inaad dhegeyso, horta balaanku wuu cad yahayba. Annagu horta qorshaha koowaad ee dowladda SSC Khaatumo wuxuu ahaa in dowladda SSC Khaatumo la dhammaystiro, wixii ka maqanna la dhammaystiro, systemkeeda dowladnimo la hagaajiyo. Systemka dowladnimadana wuxuu ka bilowda kuna dhammaadaa waa dastuurka weeye. Maalinta dastuurka la qoro baa waxaa la ogaan karaa qofka xilka qaban kara, cidda sharaxi karta. Khasab maaha ina khaliifaad ninka la yidhaahdo dad baa waxay leeyihin waa sharaxi karaa, sharcigu isku sharaxaya. Maxay tahay? Adduunka waan ognahay qofka biniaadanka wax xorriyad ma jiraan, xorriyaddu limit bay leedahay. Annagu waxaan ognahay dastuurka marka la dhammaystiro, maamulka dadka kusoo biiraya insha Allah ay kusoo biiraan, shirweynuhu dhaco, xilliga doorashada la asteeyo. Sababta madaxweynuhu doorasho waa la qabanaya, sax waaye, laakiin xilliga la qabanaya waa xilligee? Waa xilligii maamulka la dhammaystiro weeye, oo dastuurka la ansixiyo, oo qodobada dastuurka dhan ay dhammaystirmaan, oo dowladda Soomaaliyeed ay goobjoog ka noqoto. Markaasaa doorashada la asteynaya, waxa la oranaya maalintaas la qabanaya.
So mandate muusan haysan time uu ku egyahay mandate Soomaaliya.
Waa qodob. Qorshaha labaad ee dhaqaalaha kusoo haray, qorshaha dhaqaalaha kusoo haray.
Maya, so mandate muusan haysan, time ku egyahay.
Annaga Walaa time wax la dhama jiraan, dhegeysta, time kula adduunka time wax la dhama jiraan. Dowladdii Sheekh Shariif waad ogeyd markii ku meel gaarka laga baxayay maxaa laga shaqeeyay?
Marka waa lagu darayaa meel 6 bilood baa lagu darayaa inta doorashada
Waa khasab, waa lagu dar, waa khasab, waa lagu daraya. Sababtoo waxa loogu daraya waxa weeye waxaan la filayn baa la helay. Lama aamin markii maamulka SSC Khaatumo Firdhiye loo dhibay 2 sano ka hor, waxaa la ogaa, waxaa la islahaa dagaalku waa dheeraanayaa, dadkani colaad bay kusii jirayaan, waxaa laga yaabaa riiq dheer inay meesha yeelato. Cidima ma aaminsanayn dagaalku inuu 20 beri kusoo gabagaboobayo, in maamulkani dhismayo, in la aqoonsanayo. Haddii la ogaya in maamulka xataa la aqoonsanayo
Adiga hadda dhahay maahan madaxweynaha waqtigeeda doorashada ku dhacaysaa, waqtigeedana waa August 15.
Warniga waxba waqtiga ku dhici maysa, mana maqlaysa anaga niyo maxaa ku dhaca?
Hada maxaa la xanaaqsan tahay? Wax lagu weydiin kara miya?
Baa la fulinaya, adiga ma waalantaad?
Adiga waxa lagu weydiin kara miya? Maxaa la xanaaqsan tahay? Siyaasaddaada cadde haddii lagu
Maya, shuruud baa maamulka lagu xiray, shuruud soo la dhamaystira maa dastuurka lama qorin see doorasho lagu
Maya, hadda Soomaalida dhihin madaxweynuhu, hadda Soomaalida dhahayn madaxweynuhu waqtigeeday doorashada ku dhacaysa, xataa in 2 sano loogu dara wuu diiday.
Dee waqti
Dee maya, waa aadi kala dhex gale, aadi kala dhex gale Doon Cadaawow iyo Cabdiqaadirow.
Horta dhegeyso, faham.
In adeer Doon Cadaawow, in doorashada uu yiri madaxweynuhu waa sax, laakiin dee waxaa jirta maraysan suurto galeen oo waqtiguna yar yahay, shaqada la qabanayana ay badan tahay.
Okay, arkaa dhamaysto.
Tusaale ahaan, dastuurka waa in la dhamaystiraa, waa qodob madaxweynuhu waa ku doodi karaa taa, weliba wuxuu odhan karaa sanad ha laygu daro. Qodobka labaad oo madaxweynuhu ku doodi karo waxa weeye waa inay maxaa la yidhahdaa, ergooyinka oo dhan kasoo qayb galaan, waa in shirweyne la qabtaa. Shirweynaha laftirkiisa waqti buu qaadan karaa. Isimada iyo waxgarad kasoo qayb galaya waxay odhan karaan maxaa la bil dib ha loo dhigo, cudurdaar baa imaan kara, dad mataqaanaa technical meesha joogi lahaa baa laga yaaba inay imaan waayaan xitaa. Marka waqti bay qaadanaysaa.
Wax adduunka dhaca wax weyn maaha. Waa waa technical process baa
Ha, wax beri iyo saa dambe wax lagu qaban kara ma aha hawsha hadda ina hor taalla. Qodobka koowaad waa dastuurka la ansixiyo. Qodobka labaad waxa weeye beelaha kasoo qayb galaa oo saami qaybsi in la bilaabo. Marka howlo badan bayna hor yaalla. Ku soco, Cabdiqaadirow.
Inaan marka waa mahadsan tahay. Dadku waa inay fahmaan laba qodob. Qodob koowaad waxa weeye, war dowladdan SSC Khaatumo ee hadda dhisan muddadeeda sharciga ahayd marka laga yimaado, dee dadkan hadda waxbaa ka khaldan. Dastuurku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qeexi doona muddo xileedka madaxweynaha, qofka xildhibaanka noqonaya, shuruudaha looga baahan yahay, muddo xileedka baarlamaanka, cidda dooranaysa. Waxaa la yidhaha dastuurku waa hooyada sharciyada weeye. Haddaanba dastuurkiiba la ansixin oo la yidhaha doorasho ha la qabto 5ta Ogos, dadkani see u fekerayaan? Dowladdu ma kumeel gaar baa dib loogu celinaya oo 2 sana laga dhigaya mandatka madaxweynaha iyo baarlamaanka? Waa in la isweydiiyaa su-aashaas.
Mala socotaa baarlamaanka qayb inay soo baxeen, ma ogtahay?
Dastuurkuna waa ogtihiin. Warda wixii soo baxay baarlamaanka ha soo baxay. Hadday soo baxaan baarlamaanku, wixii soo baxay la gaaro, waxaa dhici karta inaysan xataa ka gudbin systemka iyo habraaca la samayn doono.
Macnaheedu soo maahan, fiiri, haddii baarlamaankii soo baxeen waxay diyaar u yihiin inay doortaan madaxweynihii.
Maya, baarlamaanka laftirkooda waa inay maraan
Waa dhamaystirnahaa, miyuu dhamaystiran baarlamaanku? Waxbaa soo baxa waad leedahay. Wixii soo baxay miyay dhamaystiran yihiin? Baarlamaanku ma dhamaatay keliya.
Habraaca kusoo baxay muxuu yahay? Ilaa baarlamaanka marka lasoo magacaabayo ama la dooranayo.
Haya, Isfahano. Haddeer waxaa bilaabmay inaadan hal mar waa su-aal baan rabaa inaan
Doonaan halkaa dhamaysto, waxaa ka baxayaa.
Cabdiqaadir soo dhigay iska daa wixii dood muran bay noqonayaan, ma ogtahay?
meesha saaro. May, muran ma noqonayso, dood sharciyeysan bay noqonaysa, waa dood sharciyeysan.
Aan soo dhigay.
See muran u tahay? Baarlamaankii SSC haddeer shalay laba xubnood baa soo, xubin baa soo baxday, maalin hore laba xubnood baa soo baxay, oo ugu yaraan shan xubnood baa hadda already banaanka soo baxay. Waxaana saami qaybsi beelihii la siinayay baan mala socotaa hortaas. Marka taas macnaheedu soo maaha in baarlamaanka ay soo baxeen doorashadii loo diyaar garoobayay, soo maaha?
Eeg, nimanka beelaha way magacaawdeen, waa sax.
Arkoyda aan dhamaystiro leh.
Haye, inaadan eeg.
Okay, na horta doon cadaawo u dhegeysanaa. Horta baarlamaanka SSC Khaatumo imise xubnood buu noqonayaa? Adu ma garanaysaa deer? Ilaa dastuur baa la qoray, Systemka dastuurkay ku qeexnaanaysaa numberska baarlamaanka.
Dastuurkay ku qoran yihiin, dastuurkay ku qoran yihiin.
Imise xubnood weeye?
Aniga exactly numberka ma garanayo, laakiinse dastuurka waxaa lagu cadeeyey numberka baarlamaanka soo baxayo, beelihina waa loo qeybiyaa la yidhi. Haddana waxaa soo baxay ilaa iyo shan xildhibaan.
Ilaa looma qaybin, 45 xubnood baa dadka
Shalay soo tii la dooranayay aan arkayni ma ahayn xildhibaankii yarkii ee Baharsama ka soo baxay ee dhalinyarada ahaa oo soo baxay.
Inaad ar waxaas oo dhan waan ognahay. Dadku baarlamaanku waa laba qaybood baa loo doortaa.
See u shaqeysaa arrintaasi?
Baarlamaanku Ifahad horta aan dhegeyso, habraac buu baarlamaanku ku yimaadaa. Habraacana waxaa ka horeeya in dastuurka lasoo saaro. Baarlamaanka horta shuruudda lagu dooran karaa maxay tahay? Qofka aqoontii ma leeyahay? Dembi dalka ma ka galay? Waxyaaba fara badan baa ku xirmaya hadhow shuruudaha. Marka inaad wax badan ha degdegin. Anigu waxaan aaminsanahay ma dhowa hawshani. Maanta ugu dambeysay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya warqad bay soo saartay ee leedahay 10-ka bishan Julaay lagu jiro waxaa la qabanayaa shirweynihii guud ee SSC Khaatumo lagu ballaarin lahaa, lagu dhamaystiri lahaa. Shirweynaha wasiirka arrimaha gudaha imaanaya, dad badan oo ergooyin imaanaya.
Cabdiqaadir oo soo koob garaad, insha Allah dadku waa badan yihiin.
Ha, marka inaad ha degdegin, ha degdegin. Waxaan ku leeyahay doorasho ma dhowa, ha degdegin. Doorasho iyo waxaa culays ma jiraan. Aad baa umahadsantahay, aad bayaan.
Inaad waa mahadsan tahay.
Halkaan ka jiiday, halkaan ka jiiday bal.
Kadibna dhumay baa siinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta meeshii
Maciidaada horta sug, waa lagaa horeeyay garaad. Maciida ku soco, waa ku siinaya Morris oo dul qaado gabadhaasa maanta dha joogto. Ha, maciida mud ku soo bax.
Hi Nadar.
Ha, ku soco in adeer.
Nadar. Madaxweynaha waa fadhiya dee, isagoo unba soo baxaya, maxaa kale?
Adu malaascaana joogtaa?
Haa.
Idinka maxaa idin qorshaysan guuta koobaad iyo jamaahiirta iyo soo inaa mudaharaadaan baxnaan ma marka doorashada soo dhawaad?
Insha Allah. Fadhiya soo baxaya. Bulshada shacabka dhan fadhiya wataan, ninkan horgalka cidna ma wadato.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ka insha Allah fadhiya soo bixi doona, saa rajeynaya anigu.
Waa sax wey, firdhiya guul baa ku soco.
Waayahay, war gabadha waa mahadsan tahay. War annagu horta meeshii Laascaanood baan idiin joognaa, aad baan fiicannahay. Gunto koowaad dee iyaduba waa muqadis.
Waa gar.
Guudka walaal qurxey.
Ha, ku soco.
Yaa armuuda qurxey.
Maciida muudka gal inaad Ku soco Morisow.
Haye Nadar.
Qorshaha guuta koowaad horta waa muhiimadda ugu horreyso, iyadu meel bay waxay iska yaaliin.
Waa
Waxa weeye horta meeshii maanta waxbaa ka dhacay. Halkaa Garowe dad badan baa ka yimi, baabuur badan baa laga keenay. Anigu magaalada baan joogay, saasaan u eegay wixii ka dhacay, horta waan arkay. Laakiin niyow reer SSC quluubtood meel bay wada jeedaa, way midaysan yihiin. Wax buuqa dhibaataa ma jiraan. Ninkan dee waa nin muwaadina, sharaxaadiisa ciidama diidana, laakiin waxa umaanaya dee hadduu lacag badan wantay, haddii kaleba dadka maanta meel bay wada jeedaan, dadkan firdhiya taageersan yihiin. Awood iyo muquuniya waxaas ma jiraan iyo baarlamaan wax noocaas oo dadku ay ka sheekeynayaan annagu ma hayno. Annagu habi baanu iska nahay, waanu aragnaa bahashuna meesha u socoto, waanu dareensannahay. Shiro badan waa jiraan. Waxaa laga yaaba doorashada inay badatoba dee sanad in lagu darto, waayo wixii waa la ballaarinayaa, dadka wax lala qaybsanayaa. Isaynu moodayna maaha, dadku inay iska qayliyaan maaha. Annagu waa degannahay, wada guntako waa iska fadhinaa.
Dooranayna Soomaaliya oo dhan baa dooranaysa, ku soco.
Hadee Soomaaliya waxaa dooranaysa, annagu waa degannahay, waxa ma jiraan. Lacag baa lacag soo qaatay dadkan qayli, wallaahi magaalada waa habi. Dadkuna fadhiya ku taageersan yahay, annaguna fadhiya rabnaa. Ninkaasaan cid aan ahayn siyaasadayada.
Maadaama aad qalaf tahay oo Morris waa kaa dhex galay, maadaama qalaf tahay oo aad tahay raggii dalka difaacayay, ciidanka maxaa u qorshaysan? Ciidanka maxaad adigu iyo aaminsan yihiin ciidanka? Ciidanka muhiim yahay.
Anagu ciidanka iyagu waxa weeye horta ciidanka SSC sideeda waxay ku joogaan qadiyadooda ku joogaan, lacag kuma joogaan, mushaar kuma joogaan, qadiyad baa dadka ka go'an. Annagu odhan mayne madaxweyne ugu wacnaa, madaxweyne xun ma ahayn. Ciidanka cawsha wax cawsha aanu ka qabanno ma jirto madaxweynaha iyaga. Asaga horta siyaasadda iyo waxaan anagu mowqifka aanu leenahay, qofkii aanu aaminsannahay asaga ciidahay maba jirtaba. Annaga nin lacag soo qaatiyo mid kale markii annagu ma aaminsanin. Annagu waxaanu aaminsannahay qadiyadda SSC ninkaas.